Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah wasiirka difaaca dalka Turkiga oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta xubnihii uu hogaaminayay waxay ka kici timeen garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka bileyska Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in gacanta lagu soo dhigay rag ka ganacsanayay maandooriyaha. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilay madaxda Somaliland. Wasiirka wasaaradda amniga ee Hirshabelle ayaa tilmaamay inay qorsheynayaan in dhowaan howlgallo ciidanka xoogga dalka ah ay ka fuliyaan Hirshabelle deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Isbeddel dhanka horumarka ah ayaa laga dareemayaa magaalada Buuhoodle. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa kulan maanta ku qabatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dugsiga Sheekh Nuur ee ku yaala xaafadda Dami ayaa laga bilaabay dib u dhis. Shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa baaq waxay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay ugu baaqeen inuu furo dastuurka Somaliland si ay u wada hadlaan Somaliland iyo Khaatumo. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa ka hadlay arrimo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda fayadhowrka ee magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka difaaca ee dalka Turkiga oo ku sugnaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigan mas-uuliyiintii ay la kulmeen ayaa waxaa qayb ka ahaa intii ay ku sugnaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman sida dowladda Turkiga ay ugu gacansiin lahayd dowladda Soomaaliya dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Wafdigan waxa ay kormeereen intii ay ku sugnaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho xarunta tababarada ee Turkisom ee magaalada Muqdisho, waxaana xarigga uu ka jaray wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda federaalk Soomaaliya qaybo cusub oo xaruntaas lagu soo kordhiyey. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaana wafdigan waxaa kasii sagootiyey xubno ay qayb ka ahaayeen taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah ogolayaasha dowladda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay intii ay ku sugnaayeen xubnahan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga in heshiisyo dhowra ay kala saxiixdeen, kuwa oo uu ku qotoma sidii dowladda Turkiga ay u gacansin lahayd dowladda Soomaaliya dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Soomaaliya waxyaabaha noogu muhiimsanaa aan ka wada hadalnayna waxay ahaayeen saaxiibtinimada labada dal iyo calaaqaadka wanaagsan oo ka dhexeeyo labada dal. Waxaan ka wada hadalnay maadaama ay ka socdeen wasaaradda gaashaandhigga ay dhigoodana waan anagu ahayn oo waxay ku wada hadalnay sidii isaga kaashan laheen arrimaha amniga, arrimaha ciidanka iyo saan isaga kaashan laheen dhinacyada quseeya amniga. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad historic ah. Runtii wafdi xeerkan gaarayo inay soo gaaraan dalka Soomaaliya, taasoo ayna tusinayso walaalaheena Turkiga uu hormuudka ugu yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan sida ay ugu go'an tahay inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, siday ugu go'an tahay inay ay garab istaagaan in Soomaaliya ay dhisato ciidamadeeda qeybaheeda kala duwan.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in gacanta lagu soo dhigay xubno ka ganacsanayay maandooriyaha.
Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dad la sheegay in ay ka ganacsadaan waxyaabaha maanka dooriyo oo lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa wuxa uu sheegay in ay ka digayaan waxyaabaha maanka dooriye ee Muqdisho lasoo geliyo.
Waxaan ku hadlaya magaca ciidanka booliiska, annagoo joogna xarunta qaybta baarista dembiyada. Waxaa sidii burburku u dhacayba soo baxay in laga tegay anshaxii, dhaqankii iyo asluubtii wanaagsanayd, in dalka la soo geliyo, ayraboorrada laga soo dejiyo, dekedaha ay ka soo galaan khamri iyo drugs. Waxaana la soo gaarsiiyey, aanu la sheergaranay Interpol, waa booliiska caalamiga ah, inay Soomaaliya noqoto waddo loo sii mariyo mukhaadaraadka, waddo mukhaadaraadka loo sii mariyo dowladaha kaleeto. Waxaannu maanta abuurnay team ah anti narcotics team ka hortagaya mukhaadaraadka dalka la soo geliyo, noocuu rab ha noqdo. Waxaan uga digaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka hortagaan. Howlaha badankaanu soo qabanno badankooda waxay ka yimaadaan informationka aynu soo siiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu celinaynaa mahad gaar ah dadweynaha Soomaaliyeed oo inta badan aan raalli ka ahayn inay carruurtoodu ay balaayo cabbaan ama ay fidmoobaan, oo iyagu mar walbaba fart ku fiiqa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa kaalin xoog leh ummadda Soomaaliyeed ka qaadatay. Haddana waxaan ku boorinaynaa in ay sidaa ku sii wadaan, maadaama howlgalkaanu haynaa wuxuu noqonaya mid joogtaa. Waxaanu u soo saarnaa hadda ciidan khibrad u leh oo loo soo tababaray mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay koox ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriye ee khamriga iyo calaqa isugu jira, waxaana lagu soo eedeeyey muwaadiniin Soomaaliyeed in ay ka ganacsadaan khamrida iyo weliba waxyaabaha kale ee dalka aan laga ogoleen. Maryamo Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Shaqagelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa kulan ku qabatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Xuseen.
Kulankani oo laga hadlayay sidii baahiyaha asaasiga looga heli lahaa xaafadaha barakacyaasha ee magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha Wasaaradda Shaqogelinta, Wasaaradda Qorsheynta, agaasimayaasha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Cadaaladda iyo hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacsi, oo kulankaasi furay islamar ahaantaasina ka waramay kulankani iyo weliba waxyaabuhu daaran yahay. Waa kan Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacsi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dowladda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda muxuu ahaa Shaqadii Arrimaha Bulshada iyo wasaaradaha kale ee caafimaadka leh, waxbarashada leh, ee biyaha leh, ka dowlad ahaan maxaa dadka nugul loogu talagalay ee loo caawinayaa? Kaasoo markaa miisaaniyadda wasaaradda lacag yaroo aan badnayn oo laakiin bilow fiicana dowlad ahaan aynu ku darnay, oo ah si maadaama hay'aduhu waxayna siiyaan, dowladda lafteeduna ay cashuurtii dadka kasoo baxay dadka dib loogu cesho, la yidhaahdo annaguna qaybtaasaanu ku daraynaa, in ma garanaysaa laysaga yimaado oo dadkii laga caawiyo, isla markaa dadka laftooduna ogaadaan, isku xidhnaadaan. Ila innaga lafteenu walaal waxaynu qabsan karaynaa baa qayb ka ah oo halka doolar la isku daraa unba wax macno badan taraa. Halka doolar ee dadku isku daraan, haddii imika 1000 qof oo Hargeysa jooga isku daraan $1000 mataqaan khamiistii, dee waxay noqonaysaa wax dadka nugul lagu caawin karayo. Marka horta waa barnaamijku waa barnaamij wanaagsan oo aynu marra talnaa inaynu ka shaqayno, dadkeena ku dhiirino. Wax dadku bulsho kastaaba sida wax u qabsata dhexdeeda ayun baana horumar ku yimaadaa.
Sidoo kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha kasoo qayb galay madashaasi iyo weliba hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska.
Sidii loo diyaarin lahaa siyaasadihii dadka lagu dhiirigelinayay, waxay dowladdu waddanka keentay oo socda barnaamijyo fara badan oo runtii lagu taakulanaya dadkaasi oo kor lagu soo qaadayo dhaqaalahooga. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah marka bulsha ay doonayso inay ka soo baxdo mashaakilaad iyo dhibaatooyin ay ku jiraan, waxaa la sameeyaa sidii dhaqaalahooda kor loogu qaadi lahaa baa la sameeyaa.
Barnaamijkan maanta halkaan isugu nimi oo ku salaysan sidii loo caawin lahaa, loo taageeri lahaa dadka nugul, waa barnaamij runtii aada iyo aada qiimo weyn u leh. Waa barnaamij Runtii si weyn u ifinaya sida qarankan iyo xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ay uga warqabto dadkeeda, kuwa nugul iyo kuwa aan nugleynba, siday uga warqabto dadka nuguli inay door weyn ku leeyihiin haddii la awood la siiyo, haddii xoog la siiyo, haddii xaaladooda la ogaado, sida ay qayb weyn uga noqon karaan horumarka dalkan. Runtii waa wax weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa xooggeenna, waa inteenna wax baratay, waa inteenna madaxda ah, waa shacabkeenna muwaadiniinta ah. Intaasoo iskaashatuunbaa ficil u rogi karaysa. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan waxaa kaga baxaya waa barnaamij qiimo badan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu tilmaamay inay qayb ka noqon doonaan ciidamada lagu magacdaray Macawiisleyda, kuwaa oo ka howlgala deegaana iyo degmooyin ka tirsan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeele ayaa sheegay in mushaar loo qori doono ciidamada macaawisleyda ee ka howlgala qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga deegaanada Hirshabeelle. Waxaana uu sidaasi sheegay wasiirka xili uu booqday ciidamada macaawisleyda ee ku sugan tuulada Shamido oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Haddii aan maaragtay idiin sheego qorshaha aan u soconno, sidaa ka warqabtiin, Hirshabelle waa state cusub, waa statekii ugu dambeeyey ee laga maaragtay laga hirgeliyey, muxuu ahay, dowladda Soomaaliya oo idil. Hadda waxaan bilownay inaan maaragtay sameyno xeradii ciidanka booliska Hirshabelle. Qaybta ugu horreysaan ku xareynay oo 200 ah, 100kii labaad maantaan xareynay. Waxaa ku xigi doona qorshahaas qorshaha macmuusleyda oo maaragtay loo diiwaangelin doono Hirshabeelle. Hadduu Ilaahay idmo, wuxuu bilaaban doonaa bisha aan ku jirno ama dhammaadkeeda ama bisha socoto bilowgeeda. Waxaad heli doontiin insha Allah xuquuq ay ugu horeyso mishaar. Hadduu Ilaahay idmo, mishaar ay heli doontiin, waa laydin diiwaangelin doonaa, qof walba lambarkiisa, meesha uu ka tirsan yahay, muxuu ahaay, isagoo lagu diiwaangelinayo, muxuu ahaay, deegaankan Hirshabeelle iyo meesha uu hadda uu joogo iyo meesha uu kasoo maaragtay kasoo dagaalamay. Anaga ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaad mishaar heli doontaan insha Allah. Waxaan la kaashan doonaa maamulka ama madaxda ugu sareysa dowladda goboleedka Hirshabeelle, muxuu ahay, iyo midka dowladda federaalka Soomaaliya ugu sareeya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan wasaarad ahaan idin ballan qaadaynaa in maaragtay laidin diiwaangeliyo, xuquuqda ugu horeysan aad heshiin, mishaarna aad heshiin. Xataa dadkii diiwaangelinta samayn lahaa tababarkooda wuu u dhammaaday, way diyaarsan yihiin, kombiyuutaradii agabkii ay ku diiwaangelin lahaa way wada haystaan. Marka insha Allah waxaad maaragtay maanta laga bilaabo waxaad qalbigiina ku qabanaysiin in aad maaragtay ka mid tihiin ciidanka Hirshabeelle ama Hirshabeelle Special Force.
Xamdi Dhowr, Som News, Jowhar.
Isbeddel ballaaran oo dhanka horumarka ah ayaa laga dareemayaa magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo muddooyinkan ku tallaabsanaysay horumar aada u ballaaran oo dadka deegaanka iyo weliba qurbajoogtu ay wadaan, ayaa dhalinyaro iyagu iskooda si xulqaamay waxay Buuhoodle ka hirgeliyeen shirkad lagu magacaabo Alla Aamin Group. Shirkadan oo ah shirkad gaadiid casriga keentay ayaa waxay isku xidhaa magaalooyinka Garowe iyo Buuhoodle, iyadoo dadka markii hore ay dhib ku qabeen safarka magaalooyinka Boosaaso ilaa Buuhoodle oo ay soo raaci jireen gaadiidka xamuulka, balse haatan si sahlan ugu imanayaan gurigoodii xilli kasta ay u baahan yihiin. Telefishinkan caalamiga ee Somali News ayaa booqday xafiiska Alla Aamin Group ay ku leeyihiin Buuhoodle, waxaana aan weydiiyey adeegyada ay u qabtaan shacabka ku nool deegaanka Buuhoodle iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale shirkadda Al Aamin waxay soo kordhisay kaalin ay gaadiidku si sahlan uga qaadan karaan shidaalka xilli kasta oo ay iyagu ay shidaalka u baahdaan. Mas-uuliyiin shirkadda Al Aamin ayaa halkan ka hadlay.
Xafladani waa xafladii lagu furayey kaalinta shidaalka ee Alla Aamin, iyadoo horena shirkaddu u ahayd shirkadda gaadiidka ee Alla Aamin oo soo shaqaynaysay muddo 4 sannadood. 4 sannadood iyo hal bil bay soo shaqaysay shirkaddu. 4taa sannadood iyo halkaa bilood shirkaddu waxay soo qabatay adeeg aad iyo aad u fiican oo magaaladu ay ku dardar qaadatay. Shirkadaha magaalada waa shirkaddii ugu horreysay ee lagu daydo. Waxyaaba badan oo lagaga dayday shirkaddu soo qabatay, sida baasijarada iyagoo dadku ayna boodhoobin la keenayo, adeeg deg deg ah oo xafiiska Alaabtii markiiba ay dadku ka qaadanayaan, wixii culus oo kale dadka guryahaanu ugu geynaa. Adeegyo badanoo noocaasaanu qabannay. Adeegyadii noocaas ahayd aanu qabannay, maanta waxaanu ku soo darnay kaalin shidaal oo fuel station ah.
Adeeg badan oanu soo qabannay oo shirkaddii ugu horreysay iyadoo gawaadhida waaweyn ee waaraadada iyo dhaynayaasha dadku raacaan oo dhowr habeenay sii socdaan ayaanu annagu shirkaddan samaynay. Meeshay 2 habeen ama 3 habeen kasii soconaya dadku gawaadhida waaweyn ee meel walba qofkii isagoo dee la sii rafaadsan dhowr habeen jid kusii jiro, annagu habeenkii markaanu Garowa qofka barqadii ka soo qaadno, casarkii oo kale waxaanu keennaa magaalada Buuhoodle, ama markaanu Buuhoodle ka qaadno Garow oo kale, Laascaanood oo kale, Laascaanood u qadageyna markaanu Buuhoodle ka tagno. Marka adeeggaa fudud baanu samaynay. Sida dhakhaatiirta oo kale waxaanu u shaqaynaa dadka si jajab baan u shaqaynaa. Qofka gurigiisaanu ka soo qaadnaa, gurigiisaanu ugu tagnaa, ka soo qaadnaa, gurigiisana waanu geynaa. Alaabtii sida alaabta culus oo kalena waanu u geynaa. Sida dhakhaatiirka indhaha oo kale waanu u fududaynaa oo waxaanu ku leenahay customer baanu ku leenahay, ama dhakhtar kastoo jooga meel kasta waanu u fududaynaa qofka. Qof kastoo aanu qaadno oo xanuunsanaya waanu u qabanay, ilaan hawshiisa u dhammaynana kama tagno. Marka taas waa taa xafladdu saas anoo ah guddoomiyaha La Aamin. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xuseen Faarax.
Soo dhaweynaynaa shirkaddan Alla Aamin oo sida laydiin sheegay baa iminka 4 sannadood iyo bil shaqaynaysay, shirkad caalamiya ah, shirkad ah transportationka ah, iminkana tadawur kale iyo horumar kale samaysay oo ganacsiyo kale oo ballaaran samaysay, sida kaalinka Alla Aamin oo ah kii transportationka shidaal ka qaadanayay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Degaankana waxaan odhan karnaa baahidii loo qabay gaadiidka dhinac kastaba ha ahaato, waqooyi iyo galbeedba, waxay keentay haddii badankeeda leeyahay horumar wanaagsan bay
tilmaamayaan. Dadka adeegayaasha ee fekeraya ee ummadooda horumar la raba ee naftooda haddii badankeeda leeyahay horumar la doonaya, sidaasoo kale unbay waxu bilaabaan. Waxaa la rabaa in aamin lagu daro, waxaa la rabaa dadka in loo naxariisto, waxaa la rabaa in gacan qabow lagu shaqeeyo, waxaa la rabaa wuxu dadka qaar baa had iyo jeer naxariis daran oo waxa maalintaa jooga wax ku goosta. Insha Allahu ha noqonina kuwa maalintaa wax goosta, kuwa maalin walba wax goosta noqda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay hawshaa barakadeeda idin siiyo, annagana jasaheedana soo gaadhsiiyo.
Cismaan Yusuf waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedeyn u jeediyey madaxda Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Jumbo.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen ayaa maanta ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo halka ay marayso, waxaana uu soo qaatay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inuu ahaa gundhiga siyaasadda ee beryihii ugu dambeysay xisbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay hadal uu brofesorku dhowaan uu jeediyey in uu sheegay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inay godmadow kusii dhacayso haddii aan wax laga bedelin sidana iminka ay ku socoto. Waa kan xogay Khadar oo muurahaasi ka hadlaya.
Waxa aan maanta doonaya inaan wax yar ka hadlo siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo halka ay taagan tahay iyo sida ay tahay iyo sida ay annaga iyo dad badan oo shacabka Somaliland ka midaba ay ugu muuqato. Maalin dhaweyto waxaa hadlay Professor Samatar oo aynu wada ognahay inuu yahay dadkii buddhigga u ahaa siyaasaddii dambe ee Kulmiye markii dambe uu doorashada ku galay, waxna ka qoray barnaamijkii xisbiga Kulmiye. Waxa uu profesorku yidhi, isagoo ka hadlaya kana niyad jabsan sida maanta ay tahay siyaasaddeena arrimaha guduhu iyo kala qoqobnaanta mujtamaca Somaliland dhexdiisa ka jira, waxau yidhi haddii ay sidaa sii ahaato arrinta Somaliland, laba midunbay ku dambaynaysaa buu yidhi. Kow, inay iyadu kala burburto, Somaliland inay kala burburto oo ay qaybo yaryar iyo xaafado yaryar u kala go'go'do. Waa hadalkii Professor Samatar weeye. Iyo inay iyadoo gurguuranaysa ay Soomaaliya ku noqoto. Professorku markuu sidaa leeyahay, waa garanaysaan, waa aqoontiisa amaba khibraddiisu waxay u badan tahay International relationska iyo siyaasadda arrimaha dibadda waxa uu fahamsan yahay oo uu ka hadlay sida siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha guduhu isugu xidhan yihiin. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa la yidhahdaa waa muraayad laga daawado waddanka siyaasaddiisa arrimaha gudaha. Waa muraayad laga daawado siyaasadda arrimaha gudaha ee uu waddankaasi leeyahay.
Khadar Xuseen, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, ayaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire, waxaana uu sheegay waraysi dhowaan laga qaaday wasiirka in wax laga weydiiyey ictiraafka Somaliland iyo halka ay wasaaraddiisa wax u marayaan, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba wasiirku ka gaabsaday su-aashaasi inuu ka jawaabo. Waxa uu intaasi xogiyuu ku daray in wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay tan dalka u qaabilsan umuuraha dibadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland.
Ayaan dhaweytaa la wareysanayay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti isagoo jooga. Markaa su-aal baa la weydiiyey wariyihii, wuxuu ku yidhi ictiraafkii halkuu maraya? Wuxuu yidhi wasaaraddu waxyaabahay qabato shan wax weeyaano. Wuu ka booday ictiraafkii, waayo dee meelu marayaanu ogeyn, moogtahay inaanu jirin buu ogyahay, ictiraafku ku maqan yahay inaanu jirin buu ogyahay. Marka wuu ka boodo, wax kaluu ka sheekeeyey, su-aashii kamabuu jawaabinba. Shir bay qabteen ayaan dhaweyto wasaaradda arrimaha dibaddu, ay yidhaahdeen waxaanu ku eegaynaa mashaakilaadka Somaliland haysta. Waa markii ay meelay tagaan oo kale iyo shaqo kaloo ay qabtaan garan waayeen, ayaa bajetkii loogu talagalay in ictiraafka lagu raadiyo oo dhacaya ayay deetana ku isticmaaleen inay yidhahdaan shir weyn oo caalamiya baanu Hargeysa ku qabanaynaa. Dad badan bay casuumeen, xisbiyadu way ka qayb galeen, annagu waan tagnay. Marka aad eegto $100,000 baa ku baxay. $100,000 lacag yar maaha markaad eegto ummad innagoo kale sideenoo kale ah oo baahan oo maxaan ku dhahdaa carruurteennii ay dhaamamka ay maxaan ku dhahdaa ku dhimanayaan.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka Som News TV, Hargeysa. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa sidan u dhignaa: Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay caddaynaysaa inuu dhammaaday kala aragti duwanaashihii sharciyeed ee u dhexeeyey wasaaradda horumarinta maaliyadda waaxda xisaabaadka guud ka dhexeeyey, kaasi oo kusoo afmeeray in xafiiska xisaabiyaha guud uu yahay waax hoos timaada wasaaradda maaliyadda Somaliland, amba loo yaqaano afka qalaad Department Office, oo ka mid ah wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Markaa soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow, soo dhowow musharax Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar. Aada iyo aad baa weliba magacaaga ugu dhadhamaya diinta iyo tolimadaba ugu dhadhamaya. Soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow.
Inaanu taageero Cabdilaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar oo.
Oo u sharaxan madaxweynimada maanta Puntland, waxaan leenahay Allah kugu guuleeyo, annana waa kugu garabtaagna haddaan nahay gobolka Cayn odayaasha ka tirsan. Sidaa uu sheegay caaqilka hore ee markii xilka hore ay haye Maxamed Cabdi Xaashi, Puntland iyo beeraheeda iyo dhammaanteedba way isku kalsoonaayeen, waa hagaagsanaayeen. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad samcaddii iyo wanaaggii adiguna aad halkii, haddii Ilaahay ku gugayo xilka, insha Allah waa kuu baryaynaa Ilaahay aad kabdi ka soo celiso. Sidaa ayaanu kugu taageeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda fayadhowrka magaaladaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gure.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa maanta ka deeriyey xaaladda fayadhowrka ee degmada Laascanood. Xildhibaanadan oo kormeer ku tegay goobta ay dowladda hoose ee degmada Laascanood u asteysay qashinka laga soo guro magaalada Laascanood ayaa waxaa ka muuqday dayac badan, oo islamarkaasina godka qashinka uu maayarka hore ee degmada Laascanood u asteeyey in lagu gubo qashinkaasi ayaa haba yaraatee lagu gubin qashinkaasi. Waxayna halkaasi indhahagu qabanayaan qashin tiro badan oo waran dooxada weyn ee ka sarraysa halka biyaha looga soo dhaamiyo magaalada Laascanood ee Dhuyuxusho, taasi oo keenaysa caafimaad darro iyo sidoo kale xanuunno hor leh oo ka dilaaca magaalada Laascanood. Goobtan qashinku naafeeyey ayaa ah meel isku jirta ugu yaraan 1 kilomitir oo isku weera, oo ay gebi ahaanba noqotay hoyga qashinka ee degmadaasi, taasi oo eedeymo hore u jeediyeen shacabka degmada Laascanood, cuqaasha iyo waxgaradku. Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa gebi ahaanba ka jawaabin eedeymahaasi horey ugu jeediyeen shacabka iyo sidoo kale waxgaradku.
Halkani waa goob qashin la dhigay. God buu qashinku lahaa. Godkii markuu buuxsamey oo la gubi waayey oo laga shaqayn waayey, maayarka degmada haystaa wuxuu u soo raray barta aynu taagannahay. Barta aynu taagannahay biyuhuna way ka shubmi jireenoo waxay u rogmi jireen berkadda Dhuya Xunsho. Bulshada Laascaanoodna berkadaasay ka cabtaa. Halkani waa madaxtooyadii. Qashinkii wuu soconayaayo, waxa weeyaan dhul daaqsimeedkii iyo meel walba saasuu ugu socdaa. Haddaba waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, hay-adaha caalamka in waxaan wax nagala qabto. Waxay maraysaa meel dhaanjara. Laascaanoodna waxay u baahan tahay badbaado.
Inkastoo maanta ugu horeyso dhibaatada aan arkay oo ah maayarka Laascaanood 2 sano oo buuraa buu joogay, wax uu qabtay ma jirto. Waxa uu ku tuntay wixii raggii ka horreeyay ay qabteen oo dhan. Maantana dhibaatada ugu badan ee dhulka ka jirtaa waa nabadgelyo xumo xagga dhulka ka soo socota. Intii uu joogay saddex dil baa ka dhacay oo shacabka iyo bilayskaba ku dhacay, oo sabab uu yahay isagu xagga dhulkana ka timi. Haddii aan sida ugu dhaqsaha badan dadku inta badan ama culimaa meelaha ugu garnaqda ama dad islaama baa kala saaray ee shaqadii uu lahaa isagu, waxaan kuli laba qof meel uma kala caddayn karo, waana isku diraya qofka haddii meesha inuu leeyahay ama in uusan lahayn. Haddii dacwaddu subaxii walba qofku uu soo kalaho oo aan wax laale wax laga qabtaa jirin, qofka marka dambe labadii qof baa isu tegaya. Marka dhibaatooyinka aanu aragnay nooc walba leh ilaa iyo maalintii halkaa la keenay iyo maantada uu joogo.
Mooshinkaanu keennay wuxuu ahaa mid sharciya. Markaan waxyaalaha maanta aanu dhex taaganay wixii hore laga hadlayba la eego, waana mid goluhu xor yahay isbeddelka iyo in laysku bedelo oo kala fadhi lagu kala baxo. Waxaana u sababsanaynaa waxaa ka dhacaya halkaa, qashinka halkaa yaalla iyo caafimaad darrada magaalada. Waxaan u sheegayaa, anigu maayirkii horaan ahaa, sifo sharciyaa lagu dhiibay, sifo sharciyaa lagaga qaaday. Isbeddelkuna waa mid sharciya. Dhinac kasta ha joogan, waxaan ugu baqayaa nabadgelyada inay ka shaqeeyaan, ay sharciga baalmarin oo ay ilaaliyaan wixii ka baxsan sharciga aynu ku dhaqmayno. Intaa markaan ka gudbo, waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu la dagaalamay musuq maasuqii dalka Somaliland ka soo afjaray, laakiin marka laga reebo Laascaanood aan muddo degmadaynu ku soo ururay, maanta musuq maasuqu ka jiraa uu baahsan yahay. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad baanu kugu taageersanay arrintaa hore.
Labada sayladood ee tageela iyo ta adhiga cashuur bay ku magacaaban tahay, laakiin de waa nooc mina shaxaad ama baryo ama maxaa la odhan karaa qof xoog wax laga qaadayo oo kale. Waxaa weeye macnaha qof gacanta wax lagaga qaadanayo oo aan wax jiiwan oo nidaam duwaliya ama dowladeed uusan jirin. Labada sayladood bay ka jirtaa.
Lacagta gacanta shacabka laga qaadayo ee bilaajiwanka bangi lama geeye, toos baa meherad loo dhigaa. Ta labaad waxaa weeye ta waaxda dhulka. Waaxda dhulka baloorka waxaa laga qaadaa $120. $20 baa buuga gasha. $100-ka waa fanta shilin filardi ka lagu kala qaybsanayaa.
Intaasi kadib xildhibaanadan oo horkacayso murashaxa maayarka degmada Laascanood, Xildhibaan Fiime Yuusuf Cabdilaahi Quuje, ayaa sidoo kale kormeerkaasi ku tagtay tabeelayaasha leydhka horey u hirgeliyey maayarka hore degmada Laascanood, Cismaan Salebaan Jaamac, oo gebi ahaanba burburay. Dhanka kale waxay kormeerkaasi ku tageen buundada dhanka koonfureed ee magaalada Laascanood, taasi oo ay ka muuqatay dayac badan oo u geystay roobab lixaad loo dhowaan ka daayay magaalada Laascanood. Waxayna xildhibaanadan eedame u soo jeedeen maayarka degmada Laascanood, iyaga oo sheegay inuusan waxba ka qabanin buundadani, haddii sidaasi lagu seegtana ay go'i doonto buundadaasi.
Raxiim. Halkanaynu taagannahay waa buundadii magaalada Laascaanood oo aynu samaynay 2 sano ka hor. Waa waxqabadkii dowladdii Kulmiye uu hogaaminayey Madaxweyne Siilaanyo. Waxaa naga khasaaroobay 2 sano oo ninka hadda joogaa uu xilka hayey wixii aanu hore u qabannay. Sidaad arkaysaan dhabbooyinkii ka muuqda waxqabad la'aan iyo burbur badanoo baahsan oo ku dhacay dhabbooyinkii iyo bar la xidhay. Waad arkaysaan waxaa biyaha keenaya inay jebiyaan daafihii buundada ayaa dad shacaba laga iibiyey.
Dhanka kale xildhibaan Fahiime Yuusuf Quuje oo dhowaan shaacisay inuu sharaxan tahay xilka maayarka degmada Laascanood ayaa ka deerisay xaaladda guud ee degmada Laascanood, iyadoo shacabka degmada ku boorisay in nabadda lagala shaqeeyo guddida nabadgelyada u yimid degmada oo horkacaya wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kalena waxay xukuumadda ugu baaqday in il gaara lagu eego xaaladda degmada Laascanood.
Waxayla tahay indhaha dee dadka u macallina, qoraxdana sacabkuma qarin karayo. Wax caddayntoodii aanu soo wada dhigno miidiyaha keennay waxaan ahayna oo sifo sharci aan u marnay mooyaane maayarka kuma dacweynayno. Dowladda hoose ee Laascaanood maanta way ka xun tahay xaaladda ay ku jirto markay bilaa golaha deegaanka ahayd. Gaadiidkii dowladda hoose way wada fadhiyaan, hal iskarogaa ka shaqeeya. Halkaa iskarogo maalintiina qashinkay soo gurtaa, habeenkiina sayladii ka soo qaadaa adhiga, hilib ka soo qaadaa. Waxaa weeyaan dadki waxay ku jiraan shacabka xaalad halisa oo aan la eegan karaynin. Cagafyadii way dayacan yihiin oo dayac bay dowladda hoose u dhex yaaleen. Gawaadhidii way wada fadhiyaan. Tamartii iyo awooddii iyo caqligii inta laga shaqaysiiyo gaadiidkeena waxaan kula hagaajin lahaa ee ummadda loogu adeegi lahaa meesha maba taallo. Musuq maasuq 90% ah ayaa ka jira Laascaanood. Musuq maasuq kii ugu weynaa garan maayo anigu degmo Somaliland oo Laascaanood dayac iyo musuq maasuqa ka jira aanu ka jirin. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in xaaladda Laascaanood, bilicda magaalada, anu golaha deegaan haddaanu nahay, bilicda magaalada naloo doortay iyo nabadgelyada, bilicdii magaalada iyo nabadgelyadii midna fara nooguma jiraanoo kuma hayno. Maayarkaana ku takrifalay. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha, Laascaanood soo geli oo dhan dad waxa nala arka soo geli. Wafti baa jooga, waanu soo kaxayn doonaa, waanu tusi doonaa waxaanu aragnay. Wixii aan caddayn lahayn aanaan caddayntooda haynin naga reeban. Midda kale waxaan ugu baaqayaa shacabka degmada Laascaanood iyo golaha deegaanka in wafdida uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed lagala shaqeeyo nabadgelyada, hormuudka nabadgelyada waxaan kula horkaco. Qodobka kalean ku noqonayaa waxay tahay, annagu mooshin baanu maayarka keenna, sifo sharci aanu marinay. Maayarka waanu u geynay warqadiisii, wuu haystay muddadii loogu talagalay, waanu ka qaadnay. Waxaan u geynay warqaduu xaqa u lahaa gudoomiyaha gobolka. Gudoomiyaha gobolku wax kala fadhiya ma uusan qaban, laakiin alxamdulilah maanta mar haddii wasiirkii arrimaha gudaha ee aanu hoos tagnay uu joogo Laascaanood.
Kusoo wada duub oo eedeymahan badan ee beryihii u dambeeyey ka dhex socda dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa ah mid marba mar kasii dambaysa sii kordhaysa, waxaana la filayaa in arrinkani dowladda hoose ee degmada Laascanood ay wax weyn ka qaban doonaan mas-uuliyiinta uu horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ku sugan muddooyinkii dambe magaalada Laascanood. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somnews TV, Laascanood.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay ee deegaano ka tirsan gobolka Saaxil ayaa la kulmay bahda garsoorka ee gobolkaas. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Qaasim Jaamac.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo saddexdii cishe u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Berbera, safarkaasi oo la xidhiidha sidii ugu kuurgeli lahaa maxkamadaha gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay bahda garsoorka ee gobolka Saaxil. Kulankaasi oo ahaa mid isxog waraysiya, waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay madaxda ugu sarreysa ee garsoorka gobolka Saaxil, waxaanay guddoomiyaha siiyeen warbixin dhinacyo badan taabanaysa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inuu maanta guddoomiyihii maxkamadda sare uu kormeer inoogu yimi, insha Allah uu inala joogi doono, iyadoo aynu weliba sugayno in dacwado laga galo halkan maxkamadda sare ay hoggaaminayso.
Maamulka maxkamadaha ee gobolka Saaxil ay ku howlanaayeen dib u habeynta maxkamadaha iyo dibudhiska oo aanu la kaashanay isla gobolka uun, madaxdii gobolka oo maayirku kow ka yahay, adiguna aad dee xagga dambe ka riixaysay oo aad nagala howlgashay oo culayska u weyn adigoo aad dee xagga dambe aad noo taagnayd oo aad nagala shaqaynaysay inaad nagala soo qaybto furitaankiisi maanta, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Soo jeedinaya garsoorka, iyaguna garsoor wada shaqeeya oo xeer ilaalin iyo garsoorayaalba wada shaqeeya weeye. Dadka meelaha dusdusay ashkatooyinka badanna ma yihiin. Kolle cabashadaba hadday timaadana annaga hoostayada ayuun baanu ka dhammaysanaa. Way jiraysaa oo waana la odhanayaa garsoore caynkaasaa jira iyo mid sidaas iyo kaa kale waa la odhanayaa. Garsoore laga cabanayaa jira iyo guddoomiyaashii baa laga cabanayaa. Wixii cabasho ana dee waxa weeyaan wixii ku yimaada waa inaan wadadeedu bay dee maraysaa, wana kolle waa kolle waa jirayaan. Waxaan ku soo koobayaa, ku soo dhawow guddoomiye.
Guud ahaan maxkamadaha gobolka Saaxil warbixintoodii oo dhan oo 13 beyja guddoomiyaha maxkamadda sare waan ku wareejiyey. Halkay maraysay, halkaynu ka bilownay, halkay ku dhammaatay, iminka marayso, riboodkeedii waan siiyey. Garsoorayaasha maxkamadaha gobolka Saaxil joogaa waa kuwii ugu wanaagsanaa ee maxkamadaha joogi lahaa ee ka shaqayn lahaa. Markii guddoomiye aanu maxkamaddan bilownay shaqadeeda, shaqaalaha garsoore iyo kaaliye iyo nadiifiso iyo waashmaan iyo dareewal marka la isku wada daro 17 qof bay ahaayeen. Maantana waxay marayaan 53 qof. Guud ahaan gobolka maxkamadihiisu degmada Sheekh, Bullaxaar iyo Mandheera ayaa wax debad ka jira ay xukuntay jirta. Guddoomiye, haddii aan guud ahaan kaaga warramo marxaladda gobolkani ku sugan yahay, waa gobolka ugu wanaagsan ee laga shaqeeyo, dadka ugu wanaagsan ee loo shaqeeyaana halkan ay joogaan. Ma jiraan markhaati beenaalayaashii maxkamadda dhex joogi jiray iyo yaa loo gubtaada kuwii gobollada lagu arki jiray. Berberi ma leh, waa in yaroo is wada taqaana oo reer magaala oo markaad ku tidhaahdo waar kiiskaagan ama intaa ka tanaasul ama qofkaa la heshii, markaba ay ku fududahay inuu waxba saamaxo iskaga tago. Ciddii u wanaagsanayd ee laga gobolkii ugu wanaagsanayd laga shaqayn lahaa waa Berbera. Dadkeeduna waa dad reer magaala oo nolosha ogol oo dacwadda inay ka tanaasulaan ogol oo suluxa ogol.
Ugu dambayntii waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaana uu sheegay inuu safarka shaqo ee uu ku joogo gobolka Saaxil uu yahay mid ay ugu kuurgelayaan xaaladaha garsoorka ee gobolka Saaxil.
Taasi waan ku faraxsanahay. Booqashadanna waa kormeer iyo maxkamaddii saro wareegeysa. Tiiman baan isu qaybinay, barh Sanaag bay joogaan, barh Sool, barh Togdheer. Aniga halkan iyo qaybtii la socotay, qaybo kale oo dacwadaha fadhiisan doona oo gobolka o dhan marayaana way imanayaan. Marka waxaan ugu talagalnay inaanu garsoorka u dhaweyno dadkii, maadaamay dadku dad dan yara yihiin. Oo iminka Sanaag marka la tegay Ceergaabasaaka, sideed degmo oo hareeraheeda ama sideed goobood oo de ama heer degmo ama tuula ha ahaato ayay dhaafaysaa, oo ay halkaa garsoorayaashu tagayaan ama ha soo eegaan ama gar ha ku soo qaadaan. Soolna waa la mid, meelaha qaar baa riskiya xagga security-ga. Haddana waa nuu bareedhnay because waxa weye qofka halkaa joogay ee gaboobay ama danyarkii ma iman kara Hargeysa, hadduu iman waayana xaqiisii wuu waayaya. Markaa bal intaan awoodeyno in la gaadhaa waa waajib. Kormeerkaa ka mid a, cabashooyinkaa ka mid a inaanu iyagana dhegeysano wixii bulshadu ay qabto. Marka gobolkana saas leeg baanu u nimi. Waxaa kaloon ku faraxsanahay maanta xilligii ugu dambeysay ee aan halkan dee ka soo qayb gelayo waa ka qurux badantihiin Waanu ka weji wanaagsantihiin dhismayaasha, agabka, waxaan oo dhan. Anigoo ku hadlaya afkii guddiga cadaaladda, afkii maxkamadda sare, afkii maxkamadda dastuuriga, boriga dhan, hay-adda dhan ee garsoorka la yidhaha, mas-uuliyaddeedii ugu sarreysay anigoo haya, afkeediina si rasmiga uga hadlaya, waxaan idinka mahadnaqayaa shaqada fiican ee haysaan. Culays baa haysaan, mushaarka qaataan waa yaryahay, xuquuqihiinu waa yaryahay, duruuf baa ku shaqaynaysaan. Marka inaa heshaan garab istaag xagga niyadda, moral support, waa shayga koowaad ee lagu tamariyo. Markaa dhammaantiinba, madax iyo mijaba, waxaan idinka mahadnaqayaa shaqadaa. Fariintaasaan idinka sida hay-adaha kala duwanaan mas-uuliyaddeeda hayo iyo waaxdaa dhan ee qaranka ee waaxihii dhammaan la siman. Waxaa kaloon idinku bushaaraynayaa, kow, xeerkii xuquuqda waanu wadnaa, wuu dhammaaday. Waxa weeyaan imika qaybta xeeraalinta oo aanu u dhiibnay baa ayaa maalmihii ugu dambeysay comment garaynayay, waayo waa garsoorayaal iyo xeeraaliya. Shaqaalaha kaloo dhan xuquuqdoodii way leeyihin, hay-adda shaqaalaha ka tirsantihiin. Waxaan hadal kusoo koobayaa, shaqadaynu haynaa waa shaqo culus, waa gar, waxa weeye waa cadaalad. Waxa waajib laydinku leeyahy inaa Ilaahay unbaa caadila, cadaaladda saxdaa isagunbaa gaadhaya, laakiin inaydaan leexan, inaydaan badrheerin, inaydaan jawr samaynin, iyo inay Ilaahay ka baqataan iyo aakhiro inay dambayso, dadkiinana aa u shaqaysaan. Marka qofka laba midunbaa celiya, waxaa celiya ama damiirkiisaa celiya iyo consciouskiisaa celiya, ama sharciga kala dambayn buu ka baqaa iyo in laysla xisaabtamayo. Anigu waxaan idiin ballan qaadaya oo aan halkaa ka sheegaya, isla xisaabtanku wuu soconaya, waayo waa mas-uuliyadda annagana saaran, ninna looga habran maayo, bir may ka qadhaadhaato.
Cabdirasaaq Qaasi Jaamaca, telefishinka Somali News, magaalada Berbera.
Dacwad muddo 17 sano ah ka socotay maxkamadaha Somaliland ayaa garsoore Sharmaake Faarax Ismaaciil oo ka socda maxkamadda gobolka Sanaag ayaa fuliyey xukunka laga xukumay magtaasi. Kala wareejinta magtani oo ka dhacday deegaanka Ceelqori ee beriga magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, waayeelka labada dhinac. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay garsoore Sharmaake Faarax Ismaaciil, isagoo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray kiiskani.
Goobtanan isugu nimi waxa aynu maanta kala guddoonsiinaynaa magtii marxuum Faarax Cismaan Axmed, loona sheeganayay isna wuu dhintee marxuum Cabdi Axmed Cali, oo dilkaasi dhacay 2001-dii, ilaa muddadaana uu ku jiray maxkamadaha dalka. Ilaahay qadarkiisa maanta unbay noqotay in fulintii ay dhacdo, waxaana la guddoonsiinayaa dhinaca marxuum Faarax Cismaan Axmed 25 geela oo dabadeenna.
Dhinaca kale, cuqaasha loo kala wareejinayay magtani ayaa iyaguna halkaasi ka cadeeyey siday ugu qanacsan yihiin fulinta kiiskani.
Ayaanu halka isugu keennay caaqilka saaxiibkay. Waxaan leeyahay waad naga guddoomaysaa geela.
Xafladda halkan lagu qabtay maanta geel aniga jeef caaqilku, labadii jeef caaqil waanu kala guddoomanay.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa isna u mahad celiyey waayeelka labada dhinac iyo doorka muhiimka leh ee ka qaatay maxkamadaha Somaliland kiiskani.
Waxaanu isugu nimi halkan inaynu wareejino diyada marxuum Faarax Cismaan Axmed, diyadaas oo muddo badan maqnayd. Waxaa la wareejinaya oo geystay dhibta dhibgeystaha wuxuu ahaa Cabdi Axmed Cali. Dilkaas wuxuu dhacay 2001-kii, inta ka dambeysay waa 17 sannadood. Maxkamadda ayuu intaa ku jiray oo xukuntay, waa ku guulaysatay. Insha Allah khayr baan u rajeynaya. Maxkamadda hawshaa si fiican bay u kala saartay. Maanta hadduu ka baxsamay, kuwii samrayeyna samir jamiil baa la yidhi, khayr qabayaal bay ahaayeen oo way samreen. Kuwa bixiyeyna oo haddeer soo ururiyey oo Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Ceerigaabo. Hogaamiyaha jabhadda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa sheegay inuusan marnaba isu dhiibi doonin xulafada uu hogaamiyey Sacuudiga iyo Imaaraadku. Khudbadan oo uu ka jeediyey telefishinka ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa ku sheegay warkani. Cabdilmaalik Al Xuuti waxa ugu baaqay taageerayaashiisa inay iska caabiyaan waxa uu ku sheegay gumaystayaal kusoo duulay dalka Yemen. Hogaamiyaha jabhadda Xuutiyiinta Alxuuti ayaa sheegay in ciidamadiisa ku sugan magaalada Xudayda lagaga tira batay dagaalka ka socda magaalada Xudayda ee ah dekada ugu weyn waddanka Yemen. Waxaa kale uu ku eedeeyey dowladda Maraykanku inay hormuud ka tahay dagaalka ka socda muddada 6da cisho ee isdaba jooga magaalada Xudayda, taasi oo uu sheegay inay ku dhinteen tiro ka badan 200 oo ka tirsan ciidamadiisa. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Somali News TV.
Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.